Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Darsigii 38aad ee ka mid ahaa duruusta Taqriib Tadmuriya wuxuu ku saabsan yahay alqaacidatu asaadisa, qaacidada lixaad ee ka mida qawaacid alasmaai wasifaat. Marka haddii la idhaahdo qaacida fi lasmaai wasifaat ama daabitun fi lasmaai wasifaat, iyo haddii la idhaahdo qaacida fiqhiya ama daabitun fiqhiyun, farqi weyn baa udhexeeya. Oo qaacidada fii baabi alasmaai wasifaat waxaa looga jeedaa maa yuhbatu lilah wamaa yunfaa canhu, waxaa ilaahay loo sugayo iyo waxa ilaahay subxaana wa tacaala loo diidayo, aw ma taduuru calayhi asifaat alwaaridatu fi lkitaabi wasunna, sifaatka kitaabkiiyo sunnaha kusoo arooray waxa ay ku wareegayaan ay ku dul dhisan yihiin, iyo maalaha min alaxkaam, saasaa looga jeedaa. Ee loogama jeedo qaacidada sidii qaacidada fiqiga ah, qaacido ajzaa iyo afraad aan nusuusta ku soo aroorin la haleeshiinayo, la odhanayo masaladani waa masala naazila uu soo degtay hore aanu jirin, laakiin qaacidada fiqigaa ama daabidka fiqigaa ayay hoos tegaysaa oo la haleeshiinaya oo lagu dabaqayaa oo axkaamteeda la siinaya. Saasay u kala duwan yihin. Waayo fii daabidi ma waxay ku saabsan tahay shay qaacidadii yajuusu bannaan lilaahi ilaah in loo sugo, wayamtanicu canhu iyo waxa ilaahay mamnuuc kaa nafyan xagga anfinta iyo diidmida, wa ihbaatan xagga sugista. Macnaa maxaa ilaahay subxaana wa tacaala loo sugayaa min alasmaai wasifaat, maxaase ilaahay subxana wa tacaala laga anfinayaa min alasmaai wasifaat, maxaase arrintaa u ah daabit, qaacidada arrintaasi ay ku dul dhisan tahay ay ku wareegaysaa waa maxay? Weliba qaacidadani waxa ay aada uga hadlaysaa daabidu maa yunfac can illaah, waxa ilaahay laga anfinaya qaacidadiisa. Ihbaatka qaacidadiisa waxaynu ku soo aragnay duruusta hore iyo alwaasitiyaba. Oo ihbaatka qaacidadiisa waa ihbaatu ma ahbatahu llahu linafsihi aw ahbatahu lahu rasuuluhu min alasmaai wasifaat min gayri taxriifin walaa tactiil min gayri tamhiilin walaa takyiif. Wuxuu yihi sifaat llahi tacala, ilaahay sifaatkiisu daa'iratun waa mid wareegaysa bayna nafyi diidmiyo walihbaati sugitaan, kama sabaqa sidii soo hormartay. Wajamaca allahu fima sama wawasafa bihi nafsahu bayna anafyi walihbaat. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu isu sugay ee uu isku sifeeyey, wuxuu ku kulmiyey nafyiyo ihbaat, oo sifaatka ilaahay ma aha wada manfiya mana aha wada muhbata. Wa ahbata allahu linafsihi ashyaa wa nafa allahu can nafsihi ashyaa. Towxiidkuna fi hada albaab waa aljamcu bayna anafyi walihbaat, wa ihbaatu ma ahbatahu allah wa nafyu ma nafaahu allah. Wixii labadaa ka soo hadhana mowqifku muxuu ahaa? Asukuut wa cadamu tacarudi lahu. Falaa budda waxaa laga maarmaana min daabidin qaacido lihaada kan u sugan iyo wadaaka kaa, kanoo ihbaatkaa iyo kaasoo nafyiga ah, cagsigana waad odhan karta. Marka daabit lihbaat horeynu usoo aragnay saynu sheegnay. Daabitu nafyi baa kaga hadlaya, wuxu uhi fadaabidu waxaa qaacidada ahay fi nafyi, waxa ilaahay laga anfinayo loo diidayo, wa an yunfa waa in laga anfiyo can illaahi tacaala ilaahay awalan ugu horeyn.
Kula sifati caybin, sifo kastaoo sifa ceebeeda, sifo nuqsaana, kalcama sida indhala-aanta, wasamami dhagala-aanta, waalkharasi afla-aanta, wanowm afla-aan macnaa waxa loga jeeda hadal la-aan, wanowmi hurdada, walmowti geerida, iyo wanaxwi dalika, waxaa wixii shabaha min sifaat alcaybi wanaqsi ah. Marka kulu ma kana naqsan mutlaqan fi lmakhluuqi falkhaaliqu mutanazihun canhu. Wax kasta oo makhluuqa nuqsaan ku ah oo weji qura u nuqsaan kama aha, dhinac kastoo laga eega nuqsaana, khaaliqu waa ka nasahan yihi. Waxaana taa u daliila aayaadka Ilaahay subxana wa tacaala nasahaya subxaana wa tacaala, subxaana Allahi cama yasifuun, iyo adilada lamidka ah oo macnaheedu yahay ana Allaha munazahun can kuli caybin wa naqsin. Haaniyan, arrinka labaad ee Ilaahay laga anfinayaa waa kullu naqsin, waa nuqsaan kastoo fii kamaalihi ku sugan, ka naqsi xayaatihi, sida xayaatadiisa inay nuqsaani gasho, aw cilmihi aw qudratihi aw cizatihi aw xikmatihi aw naxwi dalika. Oo iyadoo Ilaahay kamaalkii loo sugayo, waxaa laga anfinayaa an yakuuna fii kamaalihi naqsun. Oo cilmigu waa xayaatadu waa sifatu kamaal, wakadalika alcilmu walqudratu walcizatu walxikma. Kamaalka ayu naqsin waa laga anfinaya, walaa yakunu fi xayaati illahi naqsun biayi wajhi min alwujuh, wakadalika fi cilmihi wa qudratihi wa cizatihi wa xikmatihi wagayri dalika min asifaat. Oo naqsu lxayaat waa mumtanicun cala Allahi caza wajal. Ilahay waa alxayu almutasifu bilxayaati alkamila alati lam yasbaqha cadamu walaa yalxaquha fanaa, alxayu alqayuum. Tawakal cala alxay almutasif bilxayaati alkamila alati laa naqsa fiiha biayi wajhin min alwujuh. Marka xayaat llahi waa azaliya waana abadiya, walaysa fiiha naqsun kannawmi maala wasina. Hurdadu waa naqsun fi lxayaat, wakadalika annucaas. Walihada buu uri nebigu in Allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam. Wakadalika min almumtanic an yakuna naqsun fi cilmihi. Ilahay cilmigiisa inuu naqsi galaa waa shay mumtanica wey, oo cilmu llahi lam yasbaqhu jahlu walaa yalxaquhu nisyaanu, jahli kama horeyn, wa calima bacda an kana jaahilan aw gayra caalimin lama odhan karo, lamana odhan karo nasiya, iyadoo nisyaanka dee duhuulkii looga jeedo. Waa nisyaan oo bimacna tarki ah ayaa Ilaahay loo idaafeeyey fi lqur'aani alkariim, lakin annisyaan oo bimacna aduhuul fallahu munazahun canh, Ilahay waa ka nasahan yahi. Waxaa ka mid ah naqsu fi lcilmi in la idhaahdo yaclamu bacd alashyaa walaa yaclamu bacdaha, ashyaada qaarkood buu ogyahay, ashyaada qaarkoodna ma oga. Ghulaat lqadariya dee waxay lahayn afcaalu lcibaad qabla wuquuciha Ilaahay ma oga, bacda wuquuciha ayuunbuu ogaanaya. Wa hada naqsun fii cilmihi, cilmi dhammaystiran maaha. Cilmiga ashyaada qaarkeed gaadhay lagu ogaaday, qaar kalena aan gaadhin in lagu ogaan. Wakadalika laa naqsa fi cizat illahi subxaana wa tacaala wa xikmatihi wa quwatihi wa qudratihi biayi wajhin min alwujuh. Naqsiga noocaasa Ilahay waa laga anfinaya. Haalian, ka saddexaad ee Ilaahay laga anfinaya mumaahalatu la mid noqoshadiisa lilmakhluuqiina uu la mid noqdo, oo la dhaha daat llahi waa ka daati lmakhluuq ama sifaat llahi waa ka sifaati lmakhluuq.
Ama sifa mucayana ama sifaat mucayana in la dhaha sifaatka makhluuqay la mid yihin, taana Ilahay waa laga anfinaya. Ilahay isagaa iska anfiyey o laysa kamilihi shay iyo walam yakun lahu kufuwan axad. Kan yujcala sida in laga dhigo cilmuhu ka cilmi lmakhluuq, aw wajhu ka wajhi lmakhluuq, aw istiwaau calaa carshihi ka istiwaai lmakhluuq wanaxwu dalika. Wa min adilati intifaa'i alawali, ka hore inuu ka anfoobay canhu Ilaahay oo Ilaahay laga anfinayo, adiladiisa waxaa ka mida qowlu subxaana wa tacaala uu yihi: walilaahi, Ilaahay waxaa u sugan almathalu ee alwasfu, sifaadkii alaclaa alakmalu ee dhamayska tiran, oo Ilaahay sifaadka sifaatulkamaalka ayuunbuu leeyihi. Taa macnaheedu waa maxay? Sifaatu naqsi oo dhan Ilaahay kuma sifaysan. Oo inuu sifadaas sifatu naqsi ay tahayna maxaa daabid u ah? Dee inuu Ilaahay inoo sheego inay sifatu naqsi tahay ama rasuulku inoo sheego, ama inay naqsi tahay mutlaqa fii xaqi lmakhluuq, taana waynu ku garan karnaa. Wa kulu maa kaana naqsan mutlaqan fi xaqi lmakhluuq fahuwa naqsun fi xaqi alkhaaliqi min baabi alawlaa. Naqsi mutlaqa waa qeyd mutlaqan taas, oo shaygu waxaa dhici karta inaanu naqsi mutlaqa ahayn. Naqsi mutlaqa fii xaqi lmakhluuq haddaanu ahayn, lama odhan karo naqsi buu ku noqonayaa fii xaqi alkhaaliq. Waayo, marka mar haddii Ilaahay la yidhi sifaadka dhamayska tiran buu leeyahay, mafhuumkeedu waa maxay? Sifaatu naqsi oo dhan Ilaahay waa ka nasahan yahi. Wakadalika adilada waxaa ka mida adilada tilmaamaysa oo aanaynu ishaaree kullu daliilin fiihi tasbiix llah. Oo maa macna tasbiix? Waa tanziihuhu can alnaqaa'isi waalcuyuub. Sabix isma rabbika laclaa, yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lard. Bimacnaa waa tanziih, wuxuu Ilaahay ka hufan yahay sifatu naqsi iyo sifatu ceeb oo dhan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ka hufan yahay. Faina hubuuta almathal, wasfigii sugnaanshihiisa, wasfigii alaclaa ee alakmalu ahaa mid ka u dhammaystirana, lahu Ilaahay uu u sugmo, oo huwa almathalu alaclaa, alwasfu waa wasfiga alaclaa ee sare, yastalzim hubuutkaasi wuxuu keensanayaa intifaa'a kulli sifati cayb, sifatu cayb oo dham Ilahay inay ka anfowday oo Ilaahay subxana wa tacaala aanu ku sifaysnayn. Ilaa haddii sifaatu cayb ay Ilaahay sifo u yihiin, mathalu laclaa Ilahay uma sugnaadeen, oo waxa u wada sugnaan lahaa almathalu laclaa iyo almathalu aladna alanqas, labadaa u wada sugnaan lahaa. Laakiin Ilaahay waxaa u sugnaaday waa almathalu laclaa oo qura. Taasina waxay daliil u tahay kullu sifati naqsin Ilahay inuu ka nasahan yahay oo Ilahay subxana wa tacaala sifa aanay u ahayn. Wa min adilati intifaa'i athani, ka labaad anfowgiisa adiladiisa waxaa ka mid ah qowluhu tacala, qowlka Ilahi uhi: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaam wamaa masanaa min luguub. Ka labaad muxuu ahaa? Kullu naqsin fii kamaalihi, sifaatulkamaalka Ilaahay uu ku sifaysan yahay inay nuqsaani gasho ayaa Ilaahay laga anfinaya, soo ma? Cilmigiisa inay nuqsaani gasho, xayaatadiisa, qudradiisa, quwadiisa, cizadiisa, xikmadiisa, cilmigiisa, wahaakada. Adiladiisa waxaa ka mid ah aayaddan Ilaahay uu yihi: dhab ahaan waanu abuurnay samooyinkiiyo dholalka iyo inta udhaxaysa, fii sittati ayaam baanu ku abuurnay uri Ilaahay, 6 maalmood gudahood, wamaa masanaa, namana gaadhin, min luquubin, wax markaa daal iyo tacab ah. Marka Ilaahay samooyinka iyo dhulalka wuxuu ku abuuray bicilmihi wa quwatihi wa qudratihi buu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku abuuray. Marka Inaan cilmigiisa iyo quwadiisa iyo qudradiisa wax nuqsaani aanu gelin ayuu u daliilyahay qowl llahi tacala wamaa masana min luguub. Oo markuu Ilaahay abuuray samooyinka iyo dhulalka, haddii uu asiibi lahaa intaa dabadeed tacab iyo icyaa, daal, waxay noqon lahayd in quwadiisa iyo qudradiisa nuqsaan ay ku sugan tahay, soo ma? Marka isagoo Ilaahay hawshaa adagee culus qabtay oo ah khalqu samaawaati walard, waliba fii muddatin wajiiza oo 6 maalmood ah, haddana maca dalika lam yusibhu tacabun walaa luguub walaa ciya. Limaada? Makhluuqa maxaa lagu yaqaan? Hawl adag oo culus hadduu qabto, weliba si deg dega u qabto, muddo kooban uu ku qabto, in daal iyo tacab uu ka soo gaadho, sooma? Laakiin khaaliqu isagoo hawshaas qabtay haddana ficilkaa ku qumay, haddana wax daali kama soo gaadho. Limaada? Waa likamaali qudrati alkhaaliq, likamaali quwati alkhaaliq wa qudrati, quwadiisa iyo qudradiisaa dhammaystiran. Walinaqsi quwati wa qudrati almakhluuq. Makhluuq muxuu la daalayaa markuu hawl qabto? Dee awooddiisa iyo qudradiisa, karistiisa ayaa ah mid aan kamaal dhammaystiran aan ku sifaysnayn, nuqsaani ay gasho. Waay. Wa min adilati intifaa'i athalith, ka saddexaad anfowgiisa adiladiisa waxaa ka mid, ka saddexaad muxuu ahaa? Mumaahalatu lmakhluuqiin, makhluuqaadka inuu la mid noqdo daatan aw sifatan, in Ilaahay subxana wa tacaala laga anfiyo. Qowluhu tacala waa u daliila ui laysa kamilihi shay. Dee aayaddu waa waadixa weeye, oo Ilaahay oo kale shayna ma aha. Adilada kale saasoo kale mumaahalatu lmakhluuqiin Ilaahay u diideysa, walam yakun lahu kufuwan axad iyo hal taclamu lahu samiya. Wabihada arrinkan ayaa culima la ogaaday annahu laa yasixu inaanu ansaxahayn alictimaadu in la cuskado fii daabit nafyi, waxa Ilaahay laga anfinayo daabitkiisa in loo cuskado calaa mujaradi nafyi tashbiih, in tashbiih anfintii loo socdo oo qura. Marka sheekhu markuu sheegay daabitu maa yunfa can illaah, saddex shay uu kusoo ururiyey, mid walbana daliilkiisa uu sheegay. Saddexdaas oo ah kullu sifati naqsin wa caybin in Ilaahay laga anfinayo, kullu naqsin fii kamaalihina ilahay in laga anfinayo, mumaahalatu lmakhluuqiina ilahay in laga anfinayo. Wuxuu sheegay in Ilaahay waxa laga anfinayo waxa loo cuskanayaa uu noqdo nafyu tashbiih oo qura inaanay sax ahayn. Oo iminka maalan ahlulbidaca sifaadka kitaabka iyo sunnaha ku soo arooray anfinayaan, daliilka u weyn ay u cuskadaan ee nagu soo noqnoqday muxuu ahaa? Ya nafyu tashbiih. Waxaad leedahay Ilaahay maxaad wejiga uga anfinaysaa, nafyiga maxaad u ictimaadaysaa? Dee wuxuu leeyahy ihbaat lwejhi waxaa ka dhalanaya tashbiih baa ka dhalanaya. Markaa si aan Ilaahay tashbiih uga anfiyo waa inaan wejiga ka anfiyo, si aan Ilaahay tashbiih uga anfiyo mushaabahat lmakhluuq waa inaan ka anfiyo yad, si aan Ilaahay subxana wa tacaala uga anfiyo mushaabahat lmakhluuqiin waa inaan ka anfiyo Ilaahay alistiwa cala alcarsh, lianna alistiwaaa laa yakunu ila min jismin buu leeyahy. Jismi ayuunbaa istawo samayn karo, yastawi calaa gayrihi, walajsaamna waa mutamaathila. Marka haddaynu istiwaa sugno jismi baynu Ilahay u sugnay, haddaynu jismi u sugnana mumaahalatu makhluuqiin baynu Ilahay u sugnay. Marka xalku waa maxay? Waa in istiwihii la diido. Si loo diido maxay? Si looga badbaado tashbiihii, si looga badbaado. Marka tashbiih baan Ilaahay ka anfinayaa oo qura looma ictimaadi karo waxa Ilaahay laga anfinayo. Sababtaan loo ictimaadi karina waa tan. Wadalika kaasi oo inaan mujaradu nafyi tashbiih aan loo cuskan karin maa yunfa can illaah, waxa Ilaahay laga anfinayo.
Kalena haddii laga eego, lama odhan karo baabulihbaat marka la joogana Ilahi subxana wa tacala sifaatka waynu usugaynaa maca intifaa'i tashbiih, maanaa sifaat aan fi lkitaab wasuna kusoo arorin baynu usugaynaa, laakiin waxaynu odhanaynaa un sifaatka makhluuqa la mid maha. Marka nafyu tashbiih, ihbaat iyo nafyi midna looma ictimaadi karo nafyu tashbiih oo qura. Lama odhan karo uhbitu hadihi sifa lilah maca nafyi tashbiih, ama anfi hadihi sifa can illah nafyan litashbiih. Marka mujarad nafyu tashbiih daliil maaha. Waayo, wadalika arrinkaasina liwajhayn, laba weji daraaddood buu u ahaaday, macnaa aanu sax u ahayn. Alawalu, wejiga koowaad waxa weeye inaynu nidhaahno tashbiihan aada anfinaysaa waa maxay? Ma tashbiih mutlaqahoo min kulli wajhinaba, mise waa tashbiih mutlaqu tashbiih, aslu tashbiih? Labada keebaad ujeeddaa waa inu idhaahno. Hadduu idhaahdo atashbiih lmutlaq baan anfinayaa, waxaynu leenahay taasi waa iska laqun min alqowl, waayo ma jiro axad yidhi tashbiih mutlaqa oo dhammaystiran oo min kulli wajhina ayaa khaaliqa iyo makhluuqa ka dhexeeya, oo alkhaaliqu yusaawi almakhluuqa min kulli wajh, cid tidhi ma jirtaba. Marka kaasuu ku horrey wuxu uhi alawalu annahu in uriida, haddii loola jeedo binafyi, nafyigaa tashbiiha la anfinayo, nafyu tashaabuhi, tashaabuhi in la anfiyo, tashaabuhi almutlaqi ee ahaa mid dhamaystiran ee alkaamil, ee nafya tasaawi, sinaashihii in la anfiyo min kulli wajhin, weji kasta laga sinaa, bayna alkhaaliqi waalmakhluuqi, fahada kani laqun weeye oo min alqowli odhaahda ka mida. Id cila lam yaqul, ma odhan axadun axadna bitasaawi alkhaaliqi, khaaliqu waa siman yaheen, bitasaawi alkhaaliqi walmakhluuqi, khaaliq iyo makhluuqa sinaanshooda min kulli wajhin ay ka siman yihiin, cid tidhi ma jirto. Bixaysu meel yahbutu uu sugmayo liaxadihimaa midkood oo khaaliq iyo makhluuqa ah min aljaa'izi, jaa'iska xaggiisa uga sugmaya, walmumtanici, mustaxiilkii, walwaajibi maa yahbutu wixii u sugmaya lilaakhari. Cid tidhi taamaba jirtaba, cid tidhi tashaabuh mutlaqa oo min kulli wajhina ayaa khaaliq iyo makhluuq ka dhaxaysa, wamaa wajaba lilkhaaliqi yajibu lilmakhluuqi, wama mtanaca cala alkhaaliqi yamtanicu cala almakhluuqi, wama jaaza lilmakhluuqi yajuusu ma jaasa lilkhaaliqi yajuusu lilmakhluuqi. Cid saa tidhi ma jirtaba. Walaa yumkin, suurtagal maa, an yaquulahu, inuu yidhaahdo hadalkaas, hadalkaa khaaliq iyo makhluuqa tashaabuh mutlaqa baa ka dhexeeya oo weji kasta ah, caaqilun, mid caqli leh oo yatasawaru, suuraysanaya, maa yaquulu, wuxuu leeyahy. Fa inahu mima yuclamu, waxyaabaa la ogyahay waxaa ka mid ah bidaruurati alcaqli lagu ogyahay iyo wa badaahati alxis, iyo dareenka aasaaskiisa, intifaau arrinkaasi inaanu jirin, oo qof kasta xataa daliil kale haddaanu helin caqligiisuu ku garanaya khaaliqa cadiimkaa iyo makhluuqa daciifkaah dhinac walba inaan iskaga mid ahayn. Wa kadalika alxis, oo iminka khaaliqa makhluuqaadka waaweyne intaa laaleeg abuuray, waxaasoo makhluuqa arsaaqa ee abuuree jirsiiye nooleeyey ee dilaaya ee caalamka intaa leeg maamula, iyo insaankan daciifka ee awooddiisu intay gaadhsiisan tahay la arko, maxsuus ba arrintaasi. Labada arrimood waa maxsuus, maa yadullu calaa cadamati alkhaaliq wamaa yadullu calaa dacfi wa cajzi almakhluuq. Waa arrimo maxsuusa, qofku uu arkayo, indhihiisu ku arkaya. Suurtagal maa inay labadaas isku mid noqdaan. Oo alcaqlu walxisu yamnacaan an yakuna tashaabuhun mutlaqu bayna alkhaaliqi walmakhluuq. Caqliga Iyo alxis, yanaa maa yudraku bilxawaas, caqliga iyo waxaa lagu garta ee lagu gaadho dareemayaashu, labaduba waxay mamnuuc ka dhigayaan in khaaliq iyo makhluuqu dhinac walba iskaga mid noqdaan. Idan markaad leedahay sifadan Ilaahay waan u sugayaa maca nafyi lmushaabaha aw atashaabuh bayna alkhaaliq walmakhluuq, haddaad tashaabuha uga jeedo tashaabuh mutlaqa ayaan anfinaya haddaad leedahay, dee tashaabuh mutlaqa cid sugtay baan jirinba, marka hadalkaagu iska laqwi buu noqonaya. Wejigii labaadna waa kan. Wain uriida haddii loola jeedo binafyi diidmada tashaabuha la diidayo, nafyu mutlaqi tashaabuhi, tashaabuha asalkiisaba in la diidayo, ee nafyu tashaabuhi, tashaabuhi in la diidayo soo ekaanshihii min bacdi lwujuh la ysaga eegayay, fa hada nafyu nafyigaasi laa yasixu ansixi maayo aydan ku noqoshe. Id cile maa min shay-ayni ma jiraan laba shay ilaa wa baynahumaa waxaa dhexdooda ahaaday qadrun mushtarak, qadar la wadaago yashtarikaani fiihi ay wadaagaan, wa qadrun iyo qadar mukhtasun lala gaariyo yatamayazu bihi uu la soocmayo ku soocmayo sababtii, yatamayazu uu soocmayo bihi sababtii kullu waaxidin mid kasta can ilaakhari uu ka soocmayo. Fayashtabihaan way isu eegyihiin min wajhi, qadarka mushtaraga way isaga eegyihiin, wayaftariqaani waa kala duwan yihiin min wejhi, weji marka laga eego ah qadarka uu mid waliba uu la gaarka yahay. Marka atashaabuh lmutlaq muxuu yahay baynu waa atashaabuh min kulli wajhin, sooma? Tashaabuh aad anfinaysa haddaad kaa uga jeedda maxaa la yidhi? Hadalkaagu waa iska laqwi oo lam yaqul bihi axad, waana amrun oo yamnacuhu alcaqlu walxisu walsharcu, soo ma? Kaa meel inoogu tiiri. Mutlaqu tashaabuh haddaba waa maxay? Ashay lmutlaq iyo mutlaqu shay way kala duwan yihin. Ashay lmutlaq waa shayga dhamayska tiran kaamilka, mutlaqu shayna waa shayga wax ka mida un haba yaraadabe asalkiisa. Oo iimaanka markaynu soo maraynay wainagii nidhi fi lwaasitiya laa yunfac can ilcaasi mutlaqu liimaan, qofka saaxiibu macsiyaha ah mutlaqu liimaan laga anfin maayo, iimaanba ma laha la odhan maayo, dee iimaankii waxbuu ka hayaa, qaala darana ha noqdee, yacanaa bacdu liimaan buu hayaa oo asluliimaankii buu hayaa, kufriga uu kaga badbaadayey iyo alkhuluud fi naar uu kaga badbaadayey. Lakin yunfac can alcaasi aliimaan lmutlaq, oo laa yuusafu alcaasi biliimaan almutlaq, qof caasi ah laguma sifayn karo aliimaan lmutlaq oo ah iimaanka dhamayska tiran, oo dee macsiyada iimaankiisa nuqsaaminaysa. Marka tanna waa sidii oo kale un, atashaabuh lmutlaq waa tashaabuha dhamayska tirana min kulli wajhin ay isaga eegin. Mutlaqu tashaabuhna waa maxay? Dhinac walba isagama eeka, laakiin dhinacyada qaarkood iyo waxyaabaha qaarkood ayay ka tashaabuhaan. Marka qofkan leh daliilka nafyiga ka dhigay wuxuu Ilaahay ka anfinaya daliilkiisa muxuu ka dhigay? Nafyu tashaabuh buu ka dhigay. Waxau leeyahay tashaabuha haddaad uga jeedo mutlaqu tashaabuh ood leedahay wax tashaabuhiba kama dhaxeeyo khaaliqa iyo makhluuqa biayi wajhin min alwujuuh, taasi sax maaha baynu leenahay. Oo atashaabuh almutlaq waa manfiyun fii xaq illaah, oo khaaliq iyo makhluuq baa wax walba isku mid ka ah, taasi waa baatil. Laakiin mutlaqu tashaabuh manfi maaha, waxyaabo khaaliqa iyo makhluuqu ay wadaagaan baa jira. Isla markaana waxaa jira, waa ta meesha ka saaraysa atashaabuh lmutlaqe, waxyaabo ay la kala gaar yihiin oo ay ku kala duwan yihiin. Laba shay oo kasta waxbay wadaagaan, dee waxay wadaagaan yatashaabahaani fiih, waxna way ku kala duwan yihiin. Mathalan iminka alkhaaliqu walmakhluuqu alxayaat way wadaagaan, sifada nolosha way wadaagaan, laakiin tashaabuh mutlaqa maaha oo nolosha khaaliqa iyo nolosha makhluuqu dhinac walba isku mid bay ka yihiin maaha, nololnimada ayay isku mid ka yihiin.
Sifat lxayaat khaaliqu ku sifaysanyay, makhluuquna sifat lxayaat. Mid walbana noloshiisu waxbay la gaar tahay, uu nolosha ka kale kaga soocmayuu kaga duwanaanayo. Oo xayaat llahi subxana wa tacala waa xayaatun kaamila, xayaato dhamaystiran, oo lam yasbaqhaa cadamun walaa yalxaquhaa fanaa. Jiritaan la-aani kama horeyn, dhammaanshana kama daba imanayo. Xayaat almakhluuq iyadu saa maaha, iyadu tatamayazu biannaha xayaatun gayru kaamila, waxay ku soocan tahay oo xayaat lkhaaliq kaga duwantay bicadami alkamaal. Wa sabaqaha cadam, hal ataa cala linsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura, wasayalxaquhaa fanaa, waanay dhammaan doontaa. Kulu shayin haalikun ila wajha, kulu nafsin daa'iqat lmowt. Wahaakada wujuudka, mawjuudaadka oo dhami yashtarikaan fii sifati lwujuud, sifada jiritaan way ka tashaabuhaan, laakiin nooca wujuudka ayay ku kala soocmayaan oo ay ku kala duwanaanayaan. Wakadalika cilmigii, oo kullu caalim, mid kastoo wax garanaya, kullu man yatasifu bilcilmi yashtarik fi Asli ilcilm, oo cilmi horta in lagu sifoobo taa way iska shabahaan, lakiin maxay ku kala duwanaanayaan? Khasaa'ista cilmigaas ayay ku kala duwanaanayaan. Wa hada bayna alkhaaliq walmakhluuq, qadar mushtarag inuu jiro, qadar mumayiza oo faariqina inuu jiro. Wa bayna almakhluuqaati nafsiha, makhluuqaadka laftooda, maa min makhluuqayn ilaa wayashtarikaani fi shay wayaftariqaani fi ashyaa. Marka mutlaqu tashaabuh ayaan nafyu tashbiiha uga jeeda haddaad tidhaahdo waa baatil taas. Oo dee waxaad meesha ka saaraysaa qaacidadii ahayd alqadru mushtarak walqadru lmumayz alfaariq. Haddii qaacidada meesha laga saaro oo la idhaahdo khaaliqa iyo makhluuqu waxba ma wadaagaan, ayu shay ma wadaagaan, mafaasid baa ka dhalanaysa. Mafaasidda waxaa kow ka oo dee kaba dhalatay tactiil sifaat alkhaaliq, sifaatkii khaaliqa in la cadilo, wa cadamu fahmi maa nusiba ila alkhaaliqi min almacaani, iyo in lama fahmi waayo waxa khaaliqa loo nisbeeyey, loo idaafeeyey oo sifaada, oo sifaadka khaaliqa macnahooda maxaa lagu fahmaa? Dee sifaadkan makhluuqa ee ay lafdi ahaan isku mid yihiin macno ay wadaagaan inuu jiro, taasaa lagu fahmaa. Waxay wadaagaan ma haddaanu jirin lama fahmeen. Waaye fayashtabihaani min wajhin oo ah qadarka mushtaraka ah oo aslulmacnaa ah, wayaftariqaani min wajhin oo ah khasaa'ista iyo mumayizaadka, waa ku kala duwan yihin. Falxayaatu tusaalu markaa inoo sheegayaa mutlaqu tashaabuh inaan la anfin karin, ee noocu tashaabuh mar walba uu jiro bayna alashyaa, sawaء bayna alkhaaliq walmakhluuq wa bayna almakhluuqaati nafsiha. Falxayaatu xayaatadu maala waan tusaalaynayaa, wasfun weeye oo mushtarakun a mid la wadaago bayna alkhaaliq walmakhluuq. Khaaliqu yatasif bisifati alxayaat, makhluuquna yatasif bisifati alxayaat. Marka yatashaabahaan, maxay iska shabahaan khaaliq iyo makhluuq? Fi itisaafihima bilxayaati, xayaato waxa la idhaa inay ku sifoobaan bay iska shabahaan. Wayaftariqaani min wajhin oo ah noocu lxayaat, xayaatada nooceeda iyo khasaa'isteeda ayay ku kala baydhayaan. Qaala allahu tacala, ilaahay wuxuu yihi: watawakal, tala saaro, cala alxayi, allah xayaatada dhamayska tiran ku sifaysan, aladii allahaasoo laa yamuut. Wa qaala: yukhriju waa soo saara alxaya ka nool min almayiti buu ka soo saara, wayukhrij waa soo saara almayita ka meydkaana min alxayi ka nool buu ka soo saara. Alaayat lula fi xayaati alkhaaliq walaayat thaniyana fi xayaati almakhluuq. Marka qur'aanku khaaliqana xayaatu u sugay, makhluuqana xayaatu u sugay. Miyaynu odhan karnaa labadaa xayaato wax macno ah oo haba yaraatee ay wadaagaan ma jiro? Ma odhan karno. Hadday saa tahay, xayaatada makhluuqa waynu naqaanaa, xayaat lkhaaliq haddaanay waxbaba la wadaagin, xayaat lkhaaliq macnaheeda iyo ujeeddada laga leema baynaan fahneynba.
Warcad maaha. Laakina xayaata alkhaaliqi waa qadarkii mumayiska ee faariqa ahaa, labada xayaata ay ku kala beedhayeen. Laakina xayaata alkhaaliqi, hase yeeshee khaaliqa xayaatadiisu takhtasu waa ku gaar tahay bihi isaga, oo sifaad xayaatada ilaahay un ay leedahay bay ku sifaysantah, oo xayaatada makhluuqaadku aanay lahayn. Fa iyadu xayaatun weeye oo kaamilatun dhammaystira min jamiici alwujuuh, lam tusbaq lagala hormarin oo kama horeyn bicadam jiritaan laan, walaa yalxaquhaa ka daba tegi maayo fanaa dhamaasho. Bikhilaafi xayaati lmakhluuqi, waxaa taa khilaafsan xayaatada makhluuqa, fa inahaa xayaatada makhluuqu waa xayaatu naaqisa, taa waa ku kala baydheen. Masbuuqatun waa mid lagala hormaray bicadam jiritaan la'aan. Matluwatun waa mid markaa la haleeshiinayo oo la raacinayo bifanaa dhammaansho. Qaala allahu tacaala kulu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Aayaddu xayaatada makhluuqu inay tahay xayaatu naaqisa oo fanaa iyo dhammaansho uu ka daba tegi doono ayay tilmaamtay. Xayaatu lkhaaliqina inay tahay xayaatun kaamila laa yalxaquhaa fanaaun. Marka aslu lxayaat markaynu eegno iyadoo cidna aan loo idaafayn waa mushtarakun bayna alkhaaliq walmakhluuq, kama huwa mushtarakun bayna almakhluuqaat, sida aslu lxayaat mushtarak u yahay bayna almakhluuqaat. Laakin xayaatu kuli xayin takhtasu bihi wa taftariqu can xayaati gayrihi wa tatamayazu canha. Xayi kasta, mid kastoo nool, xayaatada isaga loo idaafeeyey isagay ku gaar tahay, oo xayaatada kale loo idaafeeyey la mid maaha, way ka duwan tahay, waanay ka soocanta oo sifaaday kaga soocan tahay ayay leedahay, sida kuwaa laynoo sheegay. Falqadru qadarka almushtaraku ee la wadaaga wahuwa isagu mutlaqu lxayaati weeye, waa xayaato mutlaqahoo aan cidna loo idaafayn, oo xayaatada mutlaqa cidna aan loo idaafayn. Hal laha wujuud fi lkhaarij? Nolol halkaa iska taaganoo midna aanu ku sifaysnayn, laysa laha wujuud fi lkhaarij. Ayna wujuuduha? Wujuuduha fi dihn. Oo iminka ereyga alxayaat markaad maqasho, hal tatasawuru macna am laa tatasawuru macnan? Tatasawuru macna, macnaad suuraysanaysa. Laakiin macnahaasi mataa yakunu lahu wujuud, goormuu jiritaan yeelanaya? Idaa udiifa ila axad, marka axad loo idaafeeyo. Idaa lam yudaf ila axad wujuud yeelan maayo, laakiin macno dihniyahoo qofka caqligiisu uu suuraysanayo uu fahmayo ayuu noqonaya. Falqadru qadarka almushtaraku ee mid la wadaago oo mutlaqulxayaati weeyaane, waa xayaatada la itlaaqay cidna aan loo idaafayn, ee mutlaqatun can ilidaafati, kuliyun weeye, waa mid kulli ah. Kulli maxaa looga jeedaa? Macnaa waa mid mushtaraga baa looga jeedaa oo cidina aanay gooni u lahayn, walaa yakhtasu aan ku gaarahayn biaxadima midkood duuna alaakhari. Xayaatada mutlaqa cidna aan loo idaafayn waa kulli oo bimacnaa waxaa wadaaga oo iska shabaha kuwa xayaato ku sifaysan oo dhan. Laakiin hase yeeshee maa yakhtasu wuxuu la gaar yahay bihi isaga kullu waaxidin mid kasta oo yatamayazu uu ku soocmayo bihi isaga, lam yaqac ma dhicin fiihi dhexdiisa ishtiraaku. Oo xayaatu alkhaaliq iyo xayaatu almakhluuq mid waliba waxbay la gaartay, ka ishtiraak ma dhicin. Wa mathalan azaliyada iyo abadiyada xayaatu alkhaaliq ay la gaarka tahay, ay ku socan tahay, ishtiraak ma dhicin bayna alkhaaliqi walmakhluuq. Eeyaa la gaara? Khaaliqaa la gaara. Waxa weeyaan xuduudka iyo fanaaga, soo darinta yacanaa bacda cadam, iyo fanaaga oo ah dhammaansho bacda wujuud, oo xayaatu lmakhluuq ay la gaarka tahay, iyadana ishtiraak ma dhicin oo khaaliq iyo makhluuqu ma wadaagaan. Waxiinaidin markaa laa maxduura, wax markaa la diiday, laa maxduura wax la diiday min alishtiraaki fi hada almacna alkuli, Laa maxduura wax la diiday, yani yalzamu ka laazimaya min alishtiraak wadaagga la wadaago fi hada almacnaa macnahan alkuliya, oo in la idhaahdo khaaliq iyo makhluuqu aslu lmacna alkulli way wadaagaan, wax maxduuri ka dhalan maayo, wax la diiday oo sharcigu diiday ama caqligu diiday ama alxis uu diido ka dhalanaya ma jiro. Wax la diiday wuxuu meesha ka soo bixi lahaa haddii la odhan lahaa xayaat lkhaaliq iyo xayaat lmakhluuq khasaaista iyo mumayzaadkay wadaagaan, oo taa dee waxaa ka dhalan lahaa khaaliqa iyo makhluuqu inay isku mid yihiin. Laakiin in la idhaha macnaha kulligaabay wadaagaan, wax maxduuri ka dhalan maayo, inay isku mid yihiin ka dhalan mayso. Oo maxaana isku mid u noqonahayn? Dee khasaaistii iyo mumayzaadkii sifadan ayay ku kala duwan yihiin. Wainama almaxduuru buu ihi waxaa la diiday waxa weeye an yujcala in la yeela, in laga yeelo axadumaa midkood mushaarikan mid la wadaagaya lilaakhari ka kale fima yakhtasu bihi wuxuu la gaariyay. Oo la dhaha tusaalaan xayaat lmakhluuq waa xayaatun kaamila, maa sabaqaha cadamun walaa yalxaquhaa fanaa, markaasaa maxduurku iman lahaa. Ama la odhan lahaa xayaat lkhaaliqi waa xayaatu naaqisa, sabaqaha cadamun wasayalxaquhaa fanaa. Laakiin mar haddii la sugayo qadar midkood uu kale kala gaar yahay oo midkoodka kale ka soocaya, dee wax maxduuri ma jiro, waa kala duwayn, inay kala duwayn waynu sugnay oo isku mid kamaynaan dhigin. Uma ina iraadata dalika buuri arrinkaa doonistiisa, acni nafya mutlaqi tashaabuh, tashaabuh asalkiisaba in la diido haddii loo jeedo, ina iraadata dalika arrinkaa doonistiisa iyo ujeedistiisu, acni arrinka waxaan ula jeedaa nafya mutlaqi tashaabuh, tashaabuh asalkiisaba in la diidayo le wax tashaabuhba kama dhexeeya khaaliqii makhluuq. Tastalzimu iraadadaas waxay keensanaysaa altactiil almaxd, tactiil barax tiran bay keensanaysaa. Dee waa inagii nidhi qadarka mushtaraga ah oo ah macnaha dihniga ah haddii la diido mafaasid baa ka dhalanaysa, mayna odhan mafaasiddaa maxaa kow ka ah? Tactiil ayaa kow ka ah. Wakadalika qadarka mumayiska faariqa haddii la diidana mafsadada ka dhalanaysa waa maxay? Tamthiil dee sooma ayaa ka dhalanaya. Liannahu maxaa yeelay idaa nafa can illaahi tacala hadduu ilaahay ka anfiyo sifat lwujuud maala, sifada wujuudka waan tusaaleynayahay, bixujati ana lilmakhluuqi sifata wujuudin, isagoo xujaysanaya makhluuqu sifatulwujuud inuu leeyahay, oo fa ihbaatuhaa markaa sugista sifatulwujuud la sugaa lilkhaaliq loo sugay yastalzim uu keensanaya tashbiiha calaa hada taqdiir, marka taqdiirka wax lagu dhiso lazima waxaa ka laazimaya calaa nafyihi diidmada uu diiday sifatulwujuudka ee khaaliqa uu diiday isagoo ku sabay inuu tashbiih ka dhalanayo an yakuuna alkhaaliqu macduuman, taasaa ka laazimaysa. Oo tactiil llahiba maaha sifaatkii, tactiil llahiba wujuudkii ilah iyo jiritaankiisaba in la cadilo ayaa ka dhalanaysa. Mathalan sifat lwujuud ilaahay ma laha buu ihi, muxuu u ictimaaday nafyi lwujuud can illaah, mujarad nafyi tashbiih, wujuudkii dee makhluuqaa leh. Haddii markaa mutlaq lwujuud aanu sugo khaaliqa, dee makhluuqii buu shabahayaa. Markaa si aanu tashbiih u dhicin waa in wujuudka ilahay aan ka anfiyo. Haddii ilahay wujuud laga anfiyana maxaa ka dhalanaya? Dee ilahay inuu cadam yahay. Shaygu ima an yakuuna mawjuud wa ima an yakuuna macduuman, labada waxba kama dhexeeyaan. Dee waa diddaan ama waa naqiidaan wujuudka iyo cadamku, oo laa yajtamicaani walaa yartaficaan, laabudda min wujuudi axadihima. Ma kulmi karaano, ma wada sugmi karaan, mana wada maqnaan karaan, midkood in la helo ayaa laga maarmaana. Faida nafayna alwujuuda can illah ahbatna cadamahu. Haddaynu ilahay wujuuda ka anfina maxaynu sugnay? Yanaa marka arrintanna maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay in mutlaqu tashaabuh la diido oo la idhaha xuba iskama shabahaan. Haddaad tiraa khaaliq iyo makhluuqu waxbaba ma wadaagaan, dee wujuud ma wadaagaan, oo xayaato ma wadaagaan, oo cilmi ma wadaagaan, oo quwo iyo qudre ma wadaagaan, ayuu macnuu noqonaya sooma. Marka haddaad mutlaqu tashaabuh aad diiddo, Dee inaad sifaadkii oo dhan diiddo oo tactiil aad ku dhacdo ilaa marka dambe ilahay wujuudkiisaba aad diidda ayaa ka dhalanaysa, sidaasaa ka dhalanaysa. Marka mutlaqu tashaabuh in la diidaa waa baatil buro, laa yasixu. Limaada laa yasixu? Waa limukhaalafatihi lilwaaqic, waa arrin waaqica khilaafsan. Oo maa min shay-ayn ila wa baynahuma tashaabuhun mutlaqun, yani ila wa baynahuma mutlaqu tashaabuh, ay qadrun mushtarak. Mutlaqu tashaabuh maxaa looga jeedaa? Qadrun mushtarak wa baynahuma qadrun faariqun mumayiz. Marka waaqica noocaas aynu aragno, xataa fi lmakhluuqaat aynu ku aragno, ayay taasi ka hor imanaysaa. Daliilka koowaad ee markaa baatilnimada arrintaa tusinaya waa ka. Daliilka labaadna waa maxay? Waa maa yataratabu cala nafyi alqadri almushtarak min altactiil. Waa waxaa ka dhalanaya diidmada qadarka mushtaraggaa la diido ama mutlaqu tashaabuh la diido bayna alkhaaliq walmakhluuq, oo ah maxay? Tactiila. In ilaahay sifaatkiisii la diido ilaa sifat lwujuud laga soo gaadho. Sifat lwujuud marka la anfiyana dee tactiilullahi ba ay ka dhalato. Uma yalzamuhu buu ihi, waa daliil saddexaad oo marka la idhahdo qadar mushtaragi ma jiro bayna alkhaaliq walmakhluuq, ee taana laga dhaliyo nafyu sifaat illah firaara min atashbiih, sifaatka ilah in la diido iyadoo tashbiih laga cararayo, oo in mawjuudaadka ilaahay uu shabaho laga cararayo, dee in ilaahay macduumaadkii lagu shabahaa ka dhalanaysa. Waatana wuxuu yidhi uma yalzamuhu, waxaa laazimaya calaa hada laazim, laazimka marka wax lagu dhisa alfaasidi, laazimka faasidka oo maxay ah? In la dhahdo ihbaat lwujuud tashbiih baa ka dhalanaya, waa laazim faasidade sooma. Oo ihbaat lwujuud goormuu tashbiih ka dhalana? Ihbaat lwujuud lilkhaaliq goormuu tashbiih ka dhalana? Ka jawaaba. Haye, haddii alqadru lmumayz alfaariq meesha laga saari lahaa oo la odhan lahaa ilaahay wujuudkiisu lahu khasaa'isu wamumayizaat wujuud almakhluuq, markaasuu tashbiih ka dhalan lahaa, soo ma? Laakiin markaynu ilaahay wujuud u sugayno maxaynu leenahay? Waa wujuudun oo yakhtasu bihi oo laysa lahu min khasaa'isi wamumayizaati wujuudi almakhluuqi shay. Khasaaistii iyo wixii soocayey ee ula gaarkaa wujuudka makhluuqu waxba kama laha, wax ka midi kuma jiro. Markaa tashbiih ma jiro. Mar haddaynu qadar mumayiza iyo khasaa'is u sugayno wujuudka ilaahay, tashbiihii mutlaqa ahaa ee min kulli wajhin ahaa ma jiro. Mutlaqu tashbiih, aslu tashbiihana lama inkiri kara baynu nidhi. Wamaa min shayin ila wa baynahuma qadrun mushtarak oo yatashaabahaani min wajhin, oo asalka sifada ah waa yaftariqaani min wajhin oo ah khasaa'ista iyo mumayizaadka sifada. Marka nimankan mushkiladoodu waa maxay? Mushkiladoodu waxa weeye qadar mushtaraga maba sugayaanba. Qadar mushtaraga marka la diidana waxaa ka dhashay in dee sifaadkii oo dhan la diido ayaa ka dhalatay, oo la dhaha haddaynu dee sifadan u sugnaba tashaabuh baa ka dhalanaya. Eeg, tashaabuha mutlaqaa waxaan u jeeda mutlaqu tashaabuh, aslu tashaabuh haddii la diido dee sifaadka o dhan tashaabuh baa ka dhalanaya baa la odhanaya, deetana sifaadkii o dhan in la wada diiday noqonaysa. Kaan wada diidina qaarna suga qaarna diida, iyadoo daliilkiisuna uu yahay nafyu tashbiih, mutanaaqid buu isna noqonaya. Waay, wuxuu yidhi uma yalzamu, waxaa ku laazimaya calaa hada laazim, laazimka marka wax lagu dhiso, laazimka alfaasidi ah, oo in haddii sifatulwujuud ilaahay loo sugo tashbiih ka dhalanayo, waxaa ku laazimaya an yaqaca inuu dhaco fii tashbiihin, tashbiih ku dhaco aakhare kale. Huwa tashbiihaasi waa tashbiihu lkhaaliqi, waa khaaliqi in lagu shabaho bilmacduum, ishtiraakima wadaagga ay wadaagaan awgeed, fii sifati alcadam ay wadaagaan. Waxaa tihi ilahay sifatulwujuud u sugi maayo, maxaanad ugu sugayn? Dee makhluuqa sifatulwujuud leh.
Marka haddaan ilahay sifatulwujuud usugo, tashbiihu bilmawjuud baa ka laazimaya. Markaa si aanu Ilaahay u shabihin ama aan loogu shabihin mawjuudka, waa inaan sifatulwujuud ka anfiyo. Ayib, de haddaad wujuudkii ka anfiday, ila shaygu mawjuud iyo macduum midunbuu noqdaaye, dee markaa macduumkii baad ku shabahday oo sifatulcadam ay wadaageen. Fayalzamu waxaa ku laazimaya calaa qaacidati, qaacidadiisa marka wax lagu dhiso, tashbiihu ilahay inuu ku shabaho bilmacduum. Fain nafaa canhu, waayo wuxuu yihi si aanan macduum ugu shabihin, anfi canhu lwujuuda walcadam walaysa bimawjuudin walaa bimacduumin baan odhanaya, labadaba waan ka wada anfinaya. Fain nafaa canhu, hadduu Ilaahay ka anfiyo alwujuuda walcadama, waqaca wuxuu ku dhacay fii tashbiihin haalithin, tashbiih saddexaad. Tashbiiha koowaad muxuu aha? Tashbiihu bilmawjuud, waa kuu ka cararay ee daraaddii uu ugu dhacay tactiilka. Ka labaadna muxuu ahaa? Tashbiihu bilmacduum, waa kii tactiilkiisa ka dhashay, ka laazimay. Ka saddexaadna muxuu noqonayaa? Tashbiiha saddexaad oo ashadda ay min alawali, labada hore ka adag, wa huwa tashbiihu ilahi, waa in lagu shabaho bilmumtanicaat, oo shay aan mawjuud iyo macduum midnaba aan ahayn waa maxay? Waa mustaxiil. Oo wujuudka iyo cadamku waa naqiidaan, wanaqiidaani laa yartaficaani walaa yajtamicaani, walaa budda min wujuudi axadihima, midkood in la helo waa laga maarmaan. Shay aan mawjuud iyo macduum midnaba aan ahayn markaa muxuu noqonaya? Mumtanic mustaxiila buu noqonaya. Marka waxaad markii koobaad ka carartay inaad Ilaahay ku shabahdo mawjuudaadka, wa hada ashalu tashbiih, xaaraan ha noqdo laakiin waa tashbiiha ugu sahlan. Markii lagugu laazimiyey inay taa ka dhalanayso inaad Ilaahay ku shabahdo macduumaadka, oo tashbiih hore dee kasii adag, oo inaad mid mawjuuda Ilaahay kala mid dhigto iyo inaad mid macduuma kala mid dhigto, labaduba waa foolxumo, laakiin waxaa sii foolxun inaad macduumka kala mid dhigto o Ilahay cadam aad ka dhigto. Ayaad istiri labadaaba ka cararoo mid saddexaadoo ka daran baad ku dhacdo, waxaad tidhi Ilaahay wujuud iyo cadam midnaba ku sifayn maayo. Markaasaa Ilahay waxaad ku shabahday mustaxiilaadka. Mustaxiilka iyo macduumka keebaa sahlan? Yacanaa macduumku waa shay gayru mawjuud fi lxaal walakin yumkin wujuudu, hadda ma jiro laakiin inuu jiraa waa dhici karta oo yumkin wujuudu, waa mumkin. Mustaxiilkuna waa laysa bimawjuud walaa yumkin wujuuduh, hadda mid jira maaha, inuu jiraana wax dhici kara maaha. Marka waa tashbiih ugu xumaabaad ku dhacday. Lianna alwujuuda, maxaa yeelay jiritaankii, walcadama naqiidaani weeye, oo naqiidaanka iyo didaanka iyo inagii hore usoo qeexnay. Wayamtanicu ay caqlan mamnuuc tahay intifaauhumaa, inay wada maqnaadaan, kamaa yamtanic, siday caqlan mamnuucu tahay ijtimaacuhumaa, inay kulmaan. Fain qaala, hadduu idhaa qaa'ilun mid yidhaahdaa, ina shaya shaygu idaa shaaraka, hadduu la wadaago hayrahu, kaan isaga ahayn, min wajhin, yacanaa dhinacuu wax kala wadaago, shaaraka hayrahu fii shay min wajhin, mushaarakadaasoo dhinaca ee min kulli wajhin aan ahayn. Ila maxaynu nidhi? Ishtiraak kulli ah oo min kulli wajhin wa bayna alkhaaliqi waalmakhluuqi ma jira baynu nidhi, soo ma? Waayo khaaliquna wuxuu leeyahay khasaa'is iyo mumayizaat, makhluuquna wuxuu leeyahay khasaa'is iyo mumayizaat. Wa hada amru atashaabuh almutlaq ama alishhtiraak alkuli wa amru yamnachu alcaqlu walxisu wamanacahu sharcu, soo ma? Laakiin maxaynu nidhi? Tashaabuh min wajhin maca iftiraaqin min wajhin, in wax la wadaago iyadoo waxna lagu kala duwan yihi, hada waaqicun baynu nidhi, kaasi waa amr waaqica. Wuquuciisana maxaa tusinaya? Asharcu. Wa asharcu ahbata lilkhaaliqi xayaatan wa ahbata lilmakhluuqi xayaatan wa ahbata lilkhaaliqi cilman kama ahbata lilmakhluuqi cilman, wahakada sifaatkaas oo dhan. Wa hada daliilu cala ana hunaka qadr mushtarak. Wa maca hada ahbata ana xayaata Allahi wa cilma Allahi laysa ka Xayaati wa cilmi makhluuq. Oo halkuu ku sugay taas inay labadu isku mid ahayn? Dee laysa kamilihi shay iyo walam yakun lahu kufuwan axad, taasuu ku sugay. Idan ahbata qadran mushtarakan wa qadran faariqan mumayiza. Kaana Ahlu Sunna way sugayaan, soo ma? De waa qaacida in badan aynu ku celcelin nihi waa muftaraqu turuq qaacidadaasi, waana Alqaacida alati bisababiha dala almumathilatu walmucaila. Mumathiladu maxay u lumeen? Alqadru mushtarak bay sugeen, walam yuhbituu alqadr alfaariq almumayiz. Waxay idhahdeen Ilahay xayaata loo sugay, xayaatada naqaanaana waa taa makhluuqa, idan xayaat llahi ka xayaati lmakhluuq. Maxay ka indhabeeleen sheegista laynoo sheegay ee Qur-aanka iyo sunnaha laynoogu sheegay khasaa'ista ay leedahay xayaat lkhaaliq ay kaga duwan tahay xayaat lmakhluuq, wakadalika cilmuhu? Wakadalika maxay ka indhabeeleen alumuur almaxsuusa addaalatu cala ana xayaat Allahi wa quwatahu wa qudratahu wa cilmahu laysat ka xayaati almakhluuq? Taana way ka indhabeeleen. Mucaila qaybahoodoo dhan isu gee, sawaun kana tactiilum kuliyan aw kana tactiilum juziyan. Qaybta labaad oo ah alqadru lmushtarak, alqadru lmumayz alfaariq, si kulliya bay u sugayaan oo iyagu maxay leeyihin? Laa yashtarikaani fi shay, waxba ma wadaagaan khaaliqayo makhluuqu. Marka alqadru lmumayz alfaariqi isaga way sugayaan, laakiin maxay meesha ka saareen? Alqadru almushtarak. Waxay leeyihin xayaatadan Ilaahay lagu sifeeyey iyo xayaatadan lagu sifeeyey makhluuqu waxba ma wadaagaan, wax allaale, laa macnaa kulli walaa macnaa juzi, waxay isugu yimaadaama ma jirto. Xayaatadan Ilaahay lagu sifeeyey xayaato aslu macna alxayaat bu kuma jiraba. Walihaada bay qaarkood yidhaahdeen waxa looga jeediye macnaha ay leedahay Ilaahun baa garanaya, waa mufawida. Qaarna ay sameeyeen maxay? Taawiil fi sifaat. Xayaatadu dee waa tusaale una sifaatkii kaloo dhan ayaa soo gelaya. Qaarna ay tanaaqudeen oo sifaatkii qaarkood ay sugeen alqadr mushtarak iyo alqadr alfaariq almumayiz, qaacida Ahlu Sunna ay kusoo dhaceen sida Ashcariyada iyo Maaturiidiyada. Sifaatkii qaarkoodna alqadr mushtarak meesha ay ka saareen oo ariiqatu tafwiid ama ariiqatu taxriif ay mariyeen. Haddaba halkan sheekhu wuxuu ku sheegayaa ishkaal ay ku soo arooriyeen kuwaas, kuwa alqadru almushtarak diidan, mutlaqu tashaabuh bayna alkhaaliq walmakhluuqi kuwa diidan, ishkaal ay kusoo arooriyeen cidda sugaysa alqadr mushtarak ama mutlaqu tashaabuh cidda sugaysa. Ishkaalkaasoo ah haddaad tidhaahdo xayaatada Ilahay iyo xayaat lmakhluuq qadar bay wadaagaan, kadalika cilmiga Ilaahay iyo cilmiga makhluuqu qadar bay wadaagaan, miyaanay noqonayn qadarkaa ay wadaagaan, qadarka ay wadaagaan kay ku kala duwan yihiin waynu isku waafaqsannahay, meel iska dhig isaga, laakiin qadarkaa aada leedahay way wadaagaan inuu mid walba ku banaanaado maa yajuusu cala alaakhar wa yamtanic caleyh ma yamtanic cala alaakhar wayajibu fiihi ma yajibu fi laakhar, miyaanay ka dhalanayn? Fain qaala hadduu ha qaa'ilu ina shaya shaygu idaa shaaraka hadduu la wadaago khayrahu fii shayin min wajhin, weji ugala wax kala wadaago, jaasa waxaa bannaan calayhi shaygaa min dalika alwajhi, wejigaa uu la wadaago kaa kale xaggiisa waxaa kaga bannaan maa yajuusu waxaa bannaan cala alaakhari, wamtanaca caleyh waxaana wejigaa uu la wadaaga mamnuuc kaa maa yamtanicu ay can ilaakhari kale waxa mamnuuc kaa. Wajaba waxa u waajibaya wejigaa uu la wadaaga ka kale lahu, wejigaa uu la wadaaga ka kale maa yajibu waxa kale u waajibaya. Oo qadarka mushtaraga ah bayna xayaati alkhaaliqi wa xayaati almakhluuqi ee aada sugaysaan waxaa ka dhalanaya in qadarka mushtaraga ah marka xagga makhluuqa laga eego uu mamnuuc ka noqdo waxaa khaaliqa mamnuuc kaa fi lqadri mushtarak, oo waajib uu u noqdo Qadarka mushtaraga xagga makhluuqa marka laga eego waxa u waajibaya qadarka mushtaraga marka xagga khaaliqa laga eego, wakadalika jawaaskiina ishkaalkaasay soo arooriyeen. Faljawaab min wajhayn bu uhi sheekhu, laba weji baa lagaga jawaabayaa. Alwajhu alawal, wejiga koobaad, ama faljawaab min wajhayn axaduhuma almancu waa in la diido o la dhaha ihbaat lqadri mushtarak kama laazimayso in qadarka mushtaraga mid walba dhinaciisa marka laga eego uu u waajibo ama u banaanaado ama uu mamnuuc ka noqdo, waxa ka kale u waajibaya ama u banaanaanaya ama mamnuuc ka noqonaya. Waa in la diido la dhaha laa yalzamu minhu dalika, ihbaat lqadri mushtarak laa yalzamu minhu ma dakartum, sugista qadarka mushtaraga la sheego waxa aad sheegteen ka laazimayo. Fa yuqaal waxa laa yalzamu kama dhalanayo min ishtiraaki alkhaaliqi walmakhluuqi, khaaliqii makhluuqi inay wadaagaan fii Asli sifa, asalka sifada oo macnaha kulliga ah, an yatamaathala inay isku mid ka noqdaan fiihi aslu sifaha ah, fii ma yajuusu ay isku mid ka noqdaan wixii bannaan yamtana wixii mamnuucay waajib wixii waajibaya. Lianna mutlaqa almushaarakati, waayo mushaarakada wuxuu la wadaagaa laa yastalzim keensan maayo mutlaqulmushaarakadaasi almumaahalata keensan maayo, yacanaa isku mid noqosho. Marka waxaad moodaa jawaabtu waa jawaab saxa, laakiin inaanay aada waadix u ahayn. Waxaa ka fiican in la yidhaahdo qadarka mushtaraga ah hal lahu wujuud fi lkhaarij? Laysa lahu wujuud fi lkhaarij. Qadarka mushtaraga ee hadduu khaarijka, yanaa dihniga iyo caqliga inta ka baxsan hadduu wujuud ku yeelan lahaa, ayaa la odhan lahaa yajibu yamtanicu caleyhi kada wayajibu lahu kada wayajuusu fiihi kada ayaa la odhan lahaa, sooma? Xayaato aan midna u idaafaysnayn oon raacsanayn oo haddana mawjuuda fi lkhaarij, fi khaarij diin, horta ma jirta? Dee ma jirto. Hadday jirtaabaa la odhan lahaa xayaatada mawjuudkaa ee halkaa taale dee la arki karo ama tudraku bilxawaas, daramayaasha lagu garan karo, oo aslu xayaata ayaa waxa u waajibaya, waxaa mamnuuc ka noqonaya, waxa jaais u noqonaya, waxa ayaa la odhan lahaa. Qadarkan mushtaragaahi wujuudkiisu waa wujuud dihniya, sooma? Ee maha wujuud khaarijiya. Walihada waxaanaad sheegaysaan ka laazimi maayo oo ihbaat alqadr mushtarak kama laazimayo in qadarka mushtaragaa labada daraf mid walba ka kale waxa u waajibaya u waajibo, waxa uu banaan u banaanaado, wax mamnuuc ka noqdo mamnuucu ka noqdo. Oo qadarka mushtaraga waa arrin dihniya weeye oo yatasawaru alcaql. Dee sifaadkana waxaa yeesha fi lxaqiiqa oo waxuu u waajibaayo, wax mamnuucu ka noqdaayo, wax uu jaa'is u noqdaa shayga dee lahu wujuud fi lkhaarij, lakin alqadr mushtarak laysa lahu wujuudu fi lkhaarij. Jawaabta kale waynu arka insha Allah. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.